Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, waxaan
Qaabka loo sameeyo chicken masala oo aada u mac, aadna u fudud, oo adigoo wax saliid maxay ahayd ku dubin ama foorno gelinin. Kee faa'iidaysi wacan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Video hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Waa digaag maasha Allah caraf badan, dhadhan macaan, aada uga maarmi kartid digaaga restaurantka ama maqaayadaha. Gurigaaga ku sameyso waxaad garanaysid insha Allah. Videogana like gareeya.
Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa digaag. Digaaga waa 1 kiilo. Talaagada ayaan kasoo bixiyey ama farinjeerka, waa isku dhagan yahay, waa ujeedaan yaa aada buu iskugu dhadhagay. Marka cabaaraa sugaya. Marka asxaabta saa ujeediinba, waa kaasaa, waa kala fijiyey. Waa 1 kiilo oo digaag lugaha. Haddaa rabtid kan caadiga waa isticmaali kartaa, oon lugaha ahayn, oon lafta lahayn aan ka wadaa, boneless chicken. Waa kaasa. Hadda waxaa kusoo darsanayaa wax yar xawaajiyaal, waa curry powder. Curry powderkan kusoo daray, basbaas uu leeyahay, qaada haafkeeda waaye. Waxaa kalen kusoo darsanaya wax yaroo chicken masala ahayd taasne. Sidoo kale waxaan kusoo daray wax yaroo huruud ah, huruudda ma badna iyada. Paprika, barbarooniga shiidan waaye, gaduudan. Waxaa kalen kusoo darsaday wax yaroo cusbo ah iyo liin dhanaan. Maasha Allah, liin dhanaanta dhadhanka ayay khatar ka dhigaysaa, carafna u yeeleysaa. Marka haddii aad maraq digaag haysatidna waa ku darsan kartaa, cusbadaa ka yareyneysaa. Saa ujeediinba, hadda liin dhanaanta ma weyneyn, wax yaray ahayd. Kulli waa ku wada miiray, waa qasayaa, adii kor iyo hoosa ka marinaya. Intaan kabacdi ayaan karin rabaa. Marka insha Allah asxaabta ka faa'iideysta. Hadda waxaan dabka soo saartay digsigaasaa ujeedaan. Saliidaan kusoo shubay qiyaas ku filan. Waxaa kaloon kusoo daadinayaa basal. Basashi jab waaye, jabaa isticmaaloona. Waa ujeedaan asxaabta, basashii way shiilmaysaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa digaagii aan soo dhaqay. Digaaga waa nadiif, biyo caadi aan kusoo dhaqay, kusoo daadiyay aan ka wadaa. Hadda basashi iyo digaagii oo diyaar isku huursanaa ayaa isku shiili rabaa. Marka insha Allah, laakiin intaan bis looma dhaafayo, waxyaabo kale lagu soo daraya asxaabta. Dhadhan macaan buu yeelanaya hadhow, maasha Allah. Kariskane hadda horey kama dejinayn, waqti badan u qaadanaya, ilaa adiga 30 daqiiqo. Marka asxaabteyda ila socda idin leeyahay, waa isku huurinaya hadda saa ujeedaanba, maasha Allah. Saa ujeediinba, hadda waa gadgadineysaa. Haddaad qaada isticmaale, markaa gadgadisid adiga ilaa 3 daqiiqo camal uu isku huursanaa. Waxaan kusoo darsanayaa yaanyo. Yaanyadan waa tomato sauce, midka jibsiga korka looga daadiyo waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa yaanyo shiishiid, ayadana oo oon badnayn, baaquliga uu yaryahay. Yaanyo shiishiida maasha Allah caraf bay ka dhigaysaa, wayna guduudinaysaa, maasha Allah ay kaaga dhigay. Intaas markaa kusoo dartid waa gadgadinaysaa. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa cusbo yar. Waka asxaabteyda, waa ujeediin, anigoo wax biyo ku darin isku huureysaa. Yaanyo shishiida iyo yaanyada yeeleysa caadiga ah aan ku daray. Marka saan looguma dhaafayo, intaan wax ma karineyso. Digaagana waa taqaanaan, haddii si fiican loo karin adeeguu noqonaa, ma la cuni karo. Marka waxaa kusoo darsanaya ilaa 3 koob oo biyo caadi ah, 3 koob oo biyo caadi aan ku dhahay yaa. Marka waa kaasaa qiyaasteeda waa biyaha. Marka daboolka gab ku siineysaa, adiga ilaa 20 daqiiqo camal ka maqnaanee. Okay, dabkan waa u dheereyne, waxaa la rabaa inuu si degdeg ku karo, maasha Allah noqdo. Digaaga waa adag.
Asxaabay, haddii aa maxay aheedee biyo, wax biyo ah ku darin oo sidiisa ku saartid oo dhahdid waa huurinayaa, si fiican ma u karaayo, hadhowda adeeguu noqonayaa dhadhankiisa. Marka adeegu kaa noqonin, waxaa waaye waa inaa biyo qiyaas fiican ku dartid.
Oo maxay ahayd dabka ku haysid, dabkana u dheereysid si uu si wacan ugu karo, maasha Allah u noqdo, u jilco. Marka abaayooyinka oo foornada haysanin ayaa maxay ahayd videogan u caawinayaa. Saan ayaa u sameysanaysaan, martidaada maasha Allah way ka helayaan. Adigoo maxay ahayd wax xataa burjikada leys ku saaranaysaa, xataa gaas muhiima inaad ku sameysid, burjikada unbaa ku sameysanaysaa. Muhiimadda waxaa waxyaabahan ku dardaray inaa ka faa'iideysatay. Marka insha Allah waxaan filaya inaan idiin faa'iideeyey ood ka heli doontaan videogan. Baastadana ujeedaan waa soo geliyey videogeeda ayadoo si maxeede qaab fudud aan u sameynayo. Ayadana maxeede hilib ama waxyaabo maku darin, keligeeda unbaa shiilay. Waa baasto maasha Allah very healthy ah. Linkiga hoos ayaan soo dhigayaa inta u baahan. Asxaabta, cashadan camal ama cuntadan camal wax cabitaan culus laguma talgalin. Marka waxyaro khafiif ah ayaa ku cabaysaa, sida soodhada camal ama cabitaanada khafiifka ah. Waxaan filayaa inaad videogan ka heli doontaan. Please, hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan videogan videos ku kulmeen, sidaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.